بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta ila socota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fariiqiina sharaftalena waan salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan idinkala qayb qaato maxay tahay factorieska amba cawaamisha uu qof Muslim ihi mutamayis ku noqon karo, sacaadana uu ku gaari karo fi dunya walaakhirati. Waxaan soo bandhigayaa mulakhas arrintaa ku saabsan oo afkaar dhinacyo badan la iskaga keenay ah, oo dadka tababarayaasha ah iyo dadka mufakiriinta ah iyo dadka ruuxiyiinta ah iyo dadka psychologistayaasha iyo leaderskuba ay isku waafaqsan yihiin. Dabcan waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa qiimaha badan leh, aayadda uu ku furfurtay suuradda weyn ee la Suurat Lmulki, inuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Halkaas ayaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno tafsiirka aayadda. Markii la isku keenay, nolosha iyo geeriduba waa ibtilo, waxaana lagu imtixaamaya qofka Muslimka ah, maadaama uu maanta nool yahay, berrina dhimasha dambayso, bal sidii u wanaajin lahaa camalka. Waxa ugu wanaagsan ee camalka wanaajiyay waa inuu qofku xisaabsanayo camalkiisaas, nina wax xun meel ma dhigto. Idan caqligu wuxuu keenayaa, maadaamaad usii socoto geedi u tahay aakharo oo daa'ima nolosheedu tahay, mowdna u dhexeeyo noloshan iyo noloshaa kaleeto, bacda almowt iyo qabla almowt ay yihiin, camalka xilligiisuna uu qablalmowtka yahay, qablalmowtka waxaa la qabanayaa inuu bacdalmowtka sacaado keena asala. Si ay taasi u timaado, saddex bay u jeexeen, muthalath ayay culimmadu u sameeyeen oo dhahdeen muthallathkaas hadduu xaqiiqoobo waxaa la gaarayaa sacaadatu dunya walaakhira. Kow waxa ah irdaa Ullahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay inuu raalli kaa noqdo subxaanahu wa tacaala. Labana waxay ka dhigeen alinjaazu alcaali, in qofku uu leeyahay high performance amba wax qabad wanaagsan oo aad iyo aad u sarreeya, kuwa kale ula dheeryahay. Iyo qodobka saddexaad oo ah iscaad alaakhariin, oo iithaarku ugu sarreeyo, inuu qofku yahay qof server ah oo ummadda adeeg u qabanayo oo ka farxinayo inta kaleeto dhan. Aakhariina la yidhi, dadka kale lama dhihin. Yani waxaa soo gelayo dad iyo degaanba, alaakhariin jamiic almakhluuqaat inay aada u adeegto un ood wax dhiba aysan kaala kulmaynin.